Waxbarashada iyo heerarkeeda kala duwan waxay qayb muhiima ay kaga jiraan horumarka dalalku ay ku tallaabsadeen, iyadoo muddadii 33-ka sano ahayd ee ay jirtay Somaliland horumar weyn laga sameeyey adeegyada waxbarashada ee ay bixiyaan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Dugsiyada horumarka ka sameeyey dhinacyada waxbarashada waxaa ka mid a dugsiyada Salaama Schools, iyadoo barnaamijkeennani qaybta ka horumarka hayaanka waxbarashada Somaliland aynu ku soo qaadan doono kaalinta wax ku oolkaa ee dugsiyadaasi ay kaga jiraan dalka.
Maamulaha guud ee dugsiyada Salaama Schools, Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cumar, ayaa ka hadlaya aasaaska dugsiyada Salaama Schools iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin iyo dafcadihii ka qalin jabiyey Salaama Schools.
Ciddii iskuulka asaastay iyo mu'asisiintii ama ciddii ugu horreysay ee bilowday, runaantii waxay ahaayeen macallimiin xirfadlayaal ah oo u arkay inay jirto baahi ama istusay inay baahi suuqa ka jirto oo da'yarta soo kacaysa ama soo kobcaysa u baahan in wax la baro, la hago, la tusaaleeyo. Run ahaantii macallimiintaasoo isbiirsaday oo juhdigoodii iyo caqligoodii iyo aqoontoodii isu geeyey ayaa asaasay ama bilaabay Salaama Foundation ama Salaama Schools. Taariikhdii la asaasay, sida laga wada dharagsan yahay, waxay ahayd dabayaaqadii 2008-dii, gaar ahaan bishii Oktoobar. Taa macnaheedu waxa weeyaan Salaama Schools maanta waa iskuulla qaangaadha oo 16 jirsaday. 2 bilood baan u malaynaya wax dhiman inay ka dhiman tahay 16-kii sano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay fadligiisa iyo, ma garanaysaa, juhdiga aynu samaynay. Iskuulka maanta wuxuu ka kooban yahay lix farac ama aan idhaahdo toddoba farac marka loo geeyo qaybta waxbarashada aan tooska ahayn oo marka horeba aynu ku bilownay. Iskuulka wuxuu ka koobay maanta lix qaybood oo waxbarasho toos ah, afar primary iyo laba secondary oo hablo iyo inamo kale ah, iyo qaybtii aan ku bilownay marka hore ahayd waxbarashada dadban ama luuqaadka iyo xisaabaadka iyo kombiyuutarada iyo, ma garanaysa, waxyaabaha la halmaala. Qaybahaas iskuulka run ahaantii ka kooban yahay. Waa iskuulka dadka dhan ka wada dhergsan yihiin ee caasimadda laga wada yaqaano ama guud ahaan Somalilandba waa aada u hana qaaday ee dadka badan soo saaray.
Qaar ka mid a macalimiinta ka howlgala dugsiyada sare ee Salaama ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sida wax loo baro ardayda dugsiyada sare ee Salaama iyo sida loo ilaaliyo tarbiyadda iyo aqoonta guud ee ardaydaasi.
Iskuulkan Salaama Secondary School waa iskuullada caanka ah ee waxbarashada caanka ku ah, horumar fara badanna ka sameeyey xagga waxbarashada. Ardayda ay soo saaraana ay ka muuqato Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan oo dhan. Ardayda waanu la dadaalnaa, waxaanu ka dhisnaa 10-ka maado ee loo dhigaba waanu ka dhisnaa. Macallimiinta dhigaya waa macallimiin khibrad leh oo wada jaamiciyiin ah, badankooguna wada master yihiin. Aqoonta ay kula dadaalayaan ardaydana iyaga laftooda ka dhisan kana horumarsan. Ardayda dhigata markaanu eegno iskuulka aada iyo aad bay u badan tahay, arday aada iyo aad u akhlaaqad badan oo u eeda badan, waxbarashada iyo tacliintana ku wanaagsan, waana jiilka soo socda mustaqbalka ee waxa weeyaan maaragtay maxay dalkan iyo dadkan ba anfici doona insha Allahu tacaala. Ardaydaasi iyo waxa weeyaan maaragtay maxaa yeelay dadaalkooguba waa uu ka muuqdaa magaalada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Maroodijeex. Aada iyo aad baan ardayda loola dadaalaa waxbarashadooda. 10 maaday qaadanayaan maalintii, 10-kooga maadaba macallimiin waxa weeyaan aada iyo aad u khibrad badan baa u dhigaya. Maamulka iskuulka iyo waxa weeyaan maaragtay markaasi shaqaale hoosaadkuna waxay u heegan yihiin siday ardayda ugu habi lahaayeen waxbarashada iyo waxa weeyaan jiilalka kala duwan iyo waxa weeyaan maaragtay markaasi aqoonta ay barayaan. Aada iyo aad baanu la dadaalnaa ardaydaasi intii karaankayga iyo awoodeyda waxa weeyaan markaasi aada iyo aad baanu maaragtay maxaaday ula dadaalnaa. Waanay ka muuqdaan imtixaamaadka shahaadiga markaa lasoo bandhigo, aada iyo aad bay uga muuqdaan xagga waxbarashadooda iyo xagga tayadooda iyo xagga akhlaaqdooda. Akhlaaqdana ugu muhiimsan oo ummaddu waa akhlaaq. Haddii ummadda akhlaaqda laga dhiso iyo edabta laga dhiso, waxay noqonayaan arday maaragtay maxaa ahayday if iyo aakhiraba waalidkoodna anfacda, adduunyadana iyagu is anfaca, dalkooga iyo dadkoogana anfaca. Marka iskuulkan Salaama Secondary School waa iskuullada caanka weeyaan ee magaalada caanka ka ah.
Oo waxa weyaan aqoonta aad iyo aada ugu dadaala, waxbarashada aada ugu dadaala, akhlaaqda aada ugu dadaala, nidaamka o dhan aada ugu dadaala. Halkaasaanu kasii wadanaa hayaankaasi, dalka iyo dadkaba waanu u shaqaynaynaa.
I'm one of the senior members of staff of Salama Boys Secondary School. This is a school that has been training boys and it has been in existence for quite some time. You are all welcome to this school, and it provides a very good academic atmosphere for students who want to excel in English language, academic writing, speaking, listening, and all aspects of English language, plus other aspects like ICT, modern technology, and teaching. The school environment is quite good. We put emphasis on excellence as we prepare the future leaders, and we also put emphasis on Islamic morals. Salama Boys School has experienced teachers in all aspects of life who are really experienced in teaching, and they offer their teaching in English language, and they make the students understand because it is an international language. So please don't miss this opportunity to bring your child to Salama Boys Secondary School.
Waxaan ahay macalinka howlgala dugsiga sare ee Salaama Secondary Girls High School. Waxaan dhigaa maadada physicska fasalada form fourada. Dugsiga sare ee Salaama wuxuu ka kooban yahay waa hablo keliya. Dugsigu wuxuu u qaabaysan yahay ama uu u maaragtay nashqadaysan yahay qaabaynta iyo qurxinta mustaqbalka jiilka berito ama jiilka soo kacaya. Macalimiinta ka howlgasha dugsigu dhammaantood waa macalimiin la tajribeeyey oo lasoo tijaabiyey oo qualified ah, macalimiinta ugu wacan waddanka. Ardaydana waxa weeye ardayda ka baxda Salaama ama ardayda maaragtay ka soo baxday Salaama ee suuqa galay waa kuwa iyaguna qaabeeyey ee qurxiyey iskuulka. Marka dugsiga sare ee Salaama waxa weeye waa iskuullada ugu tayada wanaagsan leh, ugu wacan ee waddanka ka jira. Waxa sababayna waxa weeyaan macalimiinta iyo ardayda wanaagsan ee sumcaddii dugsiga kor u qaaday. Taasaa sababtay inuu dugsigu maaragtay uu noqdo dugsiyada ugu wanaagsan ee hormuudka dalka ah. Waxaanu Salaama qayb weyn ka yahay oo qayb lixaad leh ka yahay dadaalada kor loogu qaadayo laguna horumarinayo waxbarashada.
Maamulaha dugsiyada sare ee Salaama qeybta wiilasha ayaa faahfaahin ka bixiyey horumarka waxbarasho ee ka socda dugsiyada Salaama Schools iyo sida ugu fiican ee ardayda u tarbiyadeeyeen.
Iskuulka Salaama Secondary School, qeybta inamada iyo qeybta hablaha labaduba waxay ka mid yihiin horyaalka iskuullada dalka, hadday noqoto dhinaca akhlaaqda iyo hadday noqoto dhinaca aqoonta. Taana waxaa markhaati waa ardayda iyo dufcadahay soo saaraan oo ka muuqda jaamacadaha iyo goobaha markaa shaqooyinka, howlaha markaa qaranka loo qabto. Taasna run ahaantii waxaan is odhan karaa waxaan ku kasbannay dadaalka iyo juhdiga aanu gelinay tayada waxbarashada, hadday noqoto inaanu ardayda ka dhisnay xagga akhlaaqda iyo hadday noqoto xagga aqoonta. Waxaa kale oo arrinkaa markaa naga saaciday oo nagu kaalmeeyey inaanu ardayda usoo xulno macalimiinta waddanka ugu aqoon sarreeya ee ugu tababar fiican. Taas markaa waxay keentay in midhihii iskuulku markaa uu soo saarayay inay markaa noqdaan midhaha markaa lagu farxo, ardaydu inay markay imtixaanka shahaadiga ah inay kaalmo sare markaa ka galaan, in marka tartanada scholarshipada caalamiga marka loo tartamo inay markaa kaalmaha hore markaa ka galaan. Maadooyinkaanu dhigno, sida manhajka wasaaradda waxbarashadu ay ugu tala gashay, waa 10 maado. 10-kaa maado ee ay ardadu dhigtaan waxaanu usoo xulnay macalimiin markaa xula. Waanu ku kormeernaa ardayda class class baanu u galnaa, waanu kormeernaa. Waxaan leenahay section ama departmentan oo madax bannaan oo kormeerka ah ardaydaasi markaa qaabkii markaa wax u baranayaan, qaabkii waxbarashadoodu tahay. Macalimiinta aanu hayno ee nala joogta ee 10-ka maado dhiga waa macalimiin aada u xula oo macalin walba maadada uu dhigayo takhasus leeyahay. Intaa waxaa dheer, casharaantu waxay ku baxaan theory iyo practical labadaba. Casharo badan oo theory ardaydu way qaataan, casharo badan oo practical ah hadday noqoto inay labka markaa ku qaataan iyo hadday noqoto casharo markaa video ah oo ardaydu daawadaan oo macalimiintu markaa maadooyinka ay kusoo diyaariyaan, taana markaa way leeyihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in arday noloshooda markaa wax ka bedela Oo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba markaa dhisan inaanu markaa bulshada markaa kusoo biirino.
Kale maamulaha dugsiga sare ee Salaama Secondary Schools qeybta hablaha, Maxamuud Cabdi Maxamed, ayaa isna sharaxaya dugsiyada Salaama iyo qaababka kala duwan ee ardayda wax loo baro.
Dugsigan Salaama Secondary School runtii waa dugsi ka mida dugsiyada faca weyn ee dalku uu leeyahay, waa horyaalada dugsiyada dalka. Dugsiga Salaama manhaj ahaan waxa uu bixiyaa manhajka wasaaraddeena waxbarashada dalka ee ay ugu tala gashay ubadka iyo caruurta in lagu soo kobciyo, lagu koriyo. Runtii macalimiinta manhajka dhigayaana waa macalimiin khibrad iyo aqoon durugsan u leh casharada ay bixinayaan. Dugsiga aqoon tayeysan oo dadkeedii iyo macalimiinteedii haysata weeyi.
Maamulka sare ee dugsiyada Salaama Schools waxa uu mahad celiyey waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyadaasi iyo macalimiinta waxbara oo ay sheegeen inay hiil iyo hooba la berber joogaan dugsiyadaasi gaarka loo leeyahay.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay bacd Allahi subxaana wa tacaala waalidiinta qiimaha badan ee aadka u qiimaha badan, hiil iyo hooba iskuulka, ma garanaysaa, la daba taagan. Runaanti iskuulku waa iskuul private, iskuul dawli maaha, iskuul cid kale ay dacmiso oo ay magaranaysa gacan ka geysatana maaha. Contributionka iyo ishtiraakaadka waalidiinta ka yimaada ay ciyaalkooda lacag ay ka bixiyaan buu iskuulka ku shaqeeyaa. Marka kalsoonida faraha badan ee 16-ka sano ay waalidiinta nala daba taagan yihiin, iyada oo ay tusaale iyo caddayn u tahay tayada iskuulka iyo hanaankiisa waxbarasho ay waalidiintu ku qanacsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta qiimaha badan ee muddada dheer iskuulka ku xidhnaa. Ma garanaysaa, waxyaabaha aadka faniga u ah waxaa ka mid ah oo aan xusi karo, ma garanaysaa, aan hoos ka xariiqi karo, sheegayana kutusayana waalidiinta inay iskuulka u hayaan, ma garanaysaa, u hayaan kalsooni fara badan. Waxaad arkaysaa ilmo ilaa KG-giisa ilaa galaaska 12aad oo dugsi hoose, dhexe, sare intaba ay waalidka ku, ma garanaysaa, kuu keenayaan. Taana annaga run ahaantii fakhri iyo faan bay inoo tahay. Waalidiintaana waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq anoo ka faa'iidaysanaya TV-giina iyo warbaahintiina inaan u gudbiyo. Waxaan la ilaabi karin run ahaantii oo aan iyadana rabaa inaan u mahadceliyo macallimiinta iskuulka oo run ahaantii tiirasha iskuulka, pillarska iskuulka dhaqaajinaya, taayirada iskuulka uu ku socdaba ah, oo la-aantooda aanay waxba shaqeeyeen. Macallimiin tababaran oo insha Allahu sidaan aad u rajeynaya xul ah oo sifaadkii macalinka ama macaayiirta macalinka laga doonayo dhan badankooda buuxiyey baa iskuulka ka shaqeeya. Macallimiintan waan u mahad celinayaa, midhihii ay soo saareenna waa suuqu yaallaayo, iyadana waa wax la taaban karo. Waxaa kaloon rabaa inaan iyadana mahadcelinteyda ugu ballaadhan u gudbiyo wasaaradda waxbarashada oo aynu xidhiidh dhow la leenahay. Run ahaantiina wax kasta oo ma garanaysa naga galo ama shaqo ah aad iyo aad noogu fudaydiyo. Xafiisyada dhammaan laga soo bilaabo wasiirka ilaa xafiiska u hooseeyo, tale iyo tusaale iyo ma garanaysaa nala daba taagan, wax la wixii naga khaldamana naga saxa, iyagana aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinayaa. Xafiiska imtixaanaadka ayaan la ilaabi karin oo ah xafiiska ugu dhow ee aan wada shaqaynta leenahay ee yearly aan garanaysaa ay inoo dhexmaraan, ma garanaysaa, wada shaqaynta, iyagana aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinayaa.
Arday wax ka barata dugsiyada sare ee Salaama ayaa iyaguna ka hadlay waxbarashada ay qaataan iyo sababaha ay ku doorteen inay ku biiraan Salaama Secondary School ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ka mid ahay ardayda Salaam Secondary School qeybta inamada. Waxaan ahay classka 4A ee hadda sanadkan baxaya. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada dalkan Somaliland ka ammaanan ama ka bartilmaaman dhanka waxbarashada iyo dhanka tayada ardada marka loo eegaba. Waxaan ku doortay markaan arkay ardada ka soo baxday, markaan sanad dugsiyeedkaygii soo dhamaystay fasalkii sideedaad, ardada ka soo baxday tayadooda markaan arkay ayaan damcay, aan go-aansaday inaan iskuulkan ka mid noqdo. Biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynayaa inaan noqono dhammaan aniga ardaduba ardadii sanadkan dalka hogaamin lahayd. Iskuulkuna uu idiin furan yahay, waxaananu haysanaa macallimiin aada dalka uga tilmaaman.
Oo dhanka tayadooda, dhanka cashar gudbintooda, sharaxaadooda, intuba ay heer sare yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waa fadli uu noogu galladay inaan ka mid noqdo ardayda Salaam Secondary School qeybteeda inamada.
Magacaygu waa Xamdi Xuseen Cali Xirsi, ka tirsan ardayda dugsiyada sare Salaama Girls School, khaasatan ardayda sanadkan ku jirta guntiga gunaanadkii, ardayda sanadkan fourka ah. Haddii aan waxyar ka tilmaamo waxyaabihii aan ku doortay dugsigan dhigashadiisa, waxaan ka mid ahaa ilaa asaaskii dugsiga Salaama ardaydii primary-ga soo dhiganaysay. Haddii aan yar qodobo ka taabto waxyaabahaan ku doortay dugsigan, waxaa ka mid ah waa dugsi runtii waxbarashadiisu ay aada u tayeysan tahay, hadday noqoto macalimiinta, maamulka iyo systemka loo maamulayaaba ay tahay system aada u sareeya, macalimiin aada u tayo badan oo aqoontooda iyo tayadooda aada u sareyso oo dabciyo dadnimo lebe ay runtii ay barayaal ka yihiin, maamul heegana oo ardayda had iyo jeeraale habsami socodkooda gaar ka haya oo aada u ilaaliya ay uu joogo. Runtii waa dugsi aada u qalabaysan oo u qaabaysan, aqoontana qorshayaal sare kale, horumarin fara badan lagu sameeyey. Qaababka waxbarashada waxaana loogu dhigaa si theory iyo si practical labadaba. Waxaa goobta iskuulka nooga tirsan labkii sayniska oo aan casharaanta practicalka aanu ku sameyno, runtii si faahfaahsan oo macalimiin khibrad u leh laboratoryguna ay noogu dhigaan oo si faahfaahsan naloo fahamsiiyo, aqoon fara badanna aanu ka dheefnay intii aanu ka mid ahayn ardayda dugsiyada Salaama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Ayaan Cabdilaahi Jaamac Coomey, waxaan sameyn doonaa tijaabo ah chemistry, taasoo ka hadlaysa saa loo sameeyo milixda aan milmin. Waxaanan isticmaali doonaa agabka ka mid yihiin san u sameeyo milixdaas ay ka mid yihiin lead nitrates, iyo waxaan isticmaali doonaa potassium iodide baan isticmaali doonaa san u sameeyo milixdaydaas. Waxaanan sameyn doonaa labadooduba waa solid. Waxaanan ka sameyn doonaa solution iyagoo ah ayaan sameynayaa. Waxaanan ku bilaabi doonaa lead iodide, lead nitrateska. Lead nitrateskaygii ahaa solidka ayaan ka dhigan doonaa baashi maxay solution. Waxaa kalaan sameynayaa potassium iodide ayaan iyadana solution ka dhigan doonaa. Labadoodii aan diyaarsado waa kuwaas. Tan waxa weeyaan lead nitrates, kana waxa weeyaan baashi maxay potassium iodide. Labadoodaas ayaan isku dari doonaa si aan u sameeyo milixdii aan milmeynin. Waxaanan ku shubi doonaa glasseskan ayaan labadooda iskugu geyn doonaa. Ardaysadooda arkaysid, waxaa noo soo baxday midab colorka loo yaqaano yellowga oo kaasoo ah midab huruuda. Waxaana inoo sheegaysaa inay tahay milixda aan milmin ee ah lead iodide.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Najmo Xuseen Cabdi, dhigata kana tirsan iskuulka Salaama Girls and Secondary School. Waxaan halkan maanta galaaska 3E waxaan maanta halkan kusoo gudbinayaa ama ku tilmaamayaa ama kusoo jeedinayaa test subject biology ah, taasoo ah skeleton human system, oo ah qalfoofta bini'aadamka. Waxaan halkan ku sharaxi doonaa qalfoofta bini'aadamka, skeleton human system. Skeleton human systemka wuxuu u qaybsamaa two types oo ah axial skeleton iyo appendicular skeleton. Axial skeletonku waa qeybtaa dhexe aanay ku jirin labada gacmood iyo labada lugood. Axial skeletonka haddaan usii gudagalo, skull baa ugu horeeya, waa lafta madaxa.
Protection brain, waxay ilaalisaa maskaxda. Waxaa ku xigta vertebral column ama backbone oo ah lafdhabarta, halkaa ilaa laga bilaabo intaa ku joogta. Waxaa ku xiga ribs oo ah feedhihii, sternum oo ah laftii sakaarka. Sidoo kale waxaa ku xiga pelvis oo ah miskihii. Markaan halkaa kaga gudubno axial skeletonka, waxaan u gudbaynaa appendicular skeleton oo ah labada gacmood iyo labada lugood. Humerus waxaa la idhaahdaa laftan u dhexaysa garabka ilaa elbow oo ilaa suxulka udhexaysa ayaa humerus la idhaha. Sidoo kale ulna iyo radiusna, ulna waa mataanta weyn, radiusna waa mataanta yar. Intana waa fingerski. Sidoo kale haddaan lugaha u gudbo, femur waa laftan bowdada, tibia iyo fibulana waxa weeyaan lafta mataanta yar ee mataanta weyn ee lugta iyo mataanta yar ee lugta. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo yahay magacaygu Sagal Axmed Cumar, kana tirsan fasalka 3E, kana socda iskuulka Salaama Girls Secondary School. Maanta waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa amaan soo jeedin doonaa amaan sharaxi doonaa tijaabo ah physics oo loo yaqaano simple pendulum. Inta aynaan tijaabadeenan u gudagelin, waxaan yaro sharaxi doonaa insha Allah historyga simple pendulumka. Simple pendulumka, first simple pendulumkii koowaad waxaa sameeyey nin loo yaqaano Christian Huygens oo ahaa Hollandiis. Ninkaas waxa uu fikradiisa kasoo xigtay nin loo yaqaano Galileo. Galileo oo ahaa isagu nin Talyaani ah oo keenay fikradda, laakiin experimentkan waxaa ikhtiraacay ninka loo yaqaano Christian Huygens. Si aynu u sameyno tijaabadeennan, waxaa loo baahan yahay kow inaynu haysano stringkii oo ah duntan. Talabaadna waxa weeyaan bobkan, bob mass baa la idhaahdaa, oo birtan yaree hoose ah. Iyo waxaa kaleynu u baahannahay rulerkan oo aynu ku qiyaasan doono lengthka stringka. Waxaa kaleynu u baahannahay stopwatchka si aynu waqtiga uga eegano timeka inagu qaadatay. Insha Allah waan gudageli doonaa experimentkeena. Bismillaah. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Waxaynu joojin doonaa stopwatchkeenii, kaasoo inoo qiyaasayay inta waqtiga ay ku qaadatay inuu sameeyo. Waxaan soo saari doonaa waxaa loo yaqaano periodka oo lagu helo timeka oo loo qeybiyey number of oscillationka amba number of swingiska uu sameynayo steeringku. Waxay ku qaadatay 29 seconds.
Muxuu Salaama Schools kaga duwan yahay dugsiyada kale ee waxbarashada ee Somaliland? Waxaa arrintaasi sharaxaya Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cumar.
Haddii aan ka jawaabo, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha Salaama Schools uu iskuullada kale ama muasasaad kale tacliimigu kaga duwan yahay, iyadoo muasasaadka oo dhan run ahaantii ay dadaalayaan oo ay ka qayb qaadanayaan horumarka wadanka iyo tacliinta iyo shaqaynta da'yarta, haddana Salaama Schools waxaan oran karnaa waxyaabahan xoogga saaran waxaa ka mid ah akhlaaqda. Iyadoo tacliinta la dhigayo oo manhajka iyo magaranaysa aanu iskuullada ka midaysannahay, haddana waxaan xoogga saarnaa dhanka akhlaaqda, waayo qofka haddaanu akhlaaq lahayn diinna ma laha, tacliinta loo dhigayna wax u tari mayso. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aan aminka tusaale ku bixin kara waxaa ka mid ah xilliyada aanu qabanayno xafladaha oo kale, sanad dugsiyeedka marka uu magaranaysa bilowga yahay, xafladaha abaalmarinta, galaas walba saddexda arday ama afarta arday ugu horeysa ayaa la abaalmariyaa. Annaga ka Salaam ahaan waxaan ka dhignaa ardayga koowaad, waxaan ka dhignaa ka akhlaaqda garanaysa ku wanaagsan, ardaygaas number one ka dhignaa, kadibna saddexda kale tacliin ahaan kusoo xigo ayaynu qaadanaa. Marka annagoo rabnay inaan u muujino waalidka iyo ardayda iyo magaranaysaa akhlaaqdii halka ay inoogu jirto. Marka qodobkaas waxaan isleeyahay waa qodob main inoo ah ama markasi inoo ah haddaan nahay muasasada Salaama, akhlaaqda inaanu ku dadaalno oo ardayga markuu iskuulka dhiganaya xiirashadiisa iyo nadaafadiisa iyo Qaab hadalkiisa iyo wax walba oo, ma garanaysa, akhlaaq ka turjumayo lagu dhiirigeliyo salaadii, maxaan ku rahdaa, diintii, qur-aankii. Waa qodob. Qodobada kale ee run ahaantii aynu aan oran karna iskuulo badan waa kaga duwanta waxaa ka mid ah dugsiyada hoose dhexe marka la joogo, gaar ahaan inaanu ardada, maxaan ku rahdaa, xiisadaha qur-aanka aynu xoogga u saarno, annaga oo, ma garanaysa, ka duulayna inay ardayga qur-aanka ku wanaagsan ama diinta ku wanaagsan inuu maadooyin kalena ku wanaagsanaanayo, oona tijaabo iyo tajribe la sameeyey run ahaantii. Marka qodobkaana insha Allah iyadana aad baan ugu dadaalnaa. Waa waxyaabaha mumayazaadkan oran karna iskuulka, simaadkiisa caamka iskuullada kale ama uu kaga duwan yahay ama, ma garanaysa, uu kaga fiican yahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah luuqaadkii oo run ahaantii labada luuqadeed ee waaweyn ee ajnabiga annaga iminka ah, luuqadda Ingiriisiga iyo luuqadda Carabiga. Labada luuqoodba xooggaanu saarnaa. Waxaa tusaale muuqda u ah in luuqaadka ilaa dugsiyada hoose dhexe sare intaba ay dhigaan, maxaan ku rahdaa, macallimiin ajnabi ah, qaybta weliba Ingiliishkan ka hadlayaa, si ardada ay, magaranaysaa, ugu tababartaan luuqadda, hadhowna aqoonta badan ama jaamacadaha ka qaadan doonaan ay ugu fududaato. Waayo ardaygii haddii xagga hoose luuqadda laga soo dhisi waayo, hadhowna uu jaamacad gala, jaamacaddina bayskeeda uu yahay run ahaantii luqa ingiriisiya, waxaa dhici karta in halkaas ay wax culays uu ka fuulo. Culays luuqadeedna wuu iska jiraayo, iskuullada ardada ka soo baxayso dhan waa iska caan, laakiin qodobkaas inaanu baahidaasi aan daboolno ayaan isku daynay. Dadaalkeeda insha Allah waanu wadnaa. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo.
Ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ee Salaama Schools waxay ka dhex muuqdaan jaamacadaha dalka iyo qeybaha kala duwan ee nolosha bulshada, arrintaasi oo qeybka waxyaabaha ay ku faanaan Salaama Schools.
Dufacaadkii iskuulka ka baxay run ahaantii haddaan ka jawaabo, waxaa la odhan karayaa arday aada u fara badan oo, ma garanaysaa, tayo leh oo aqoon ku hubaysan ayuu iskuulka soo saaray. Haddaan qaybaha kala saaro, qaybta, maxaan ku ihahdaa, luuqadaha waxaa ka baxay ilaa 14 dufcadood. Qaybta, maxaan ku ihahdaa, dugsiga caadiga ah hoose dhexe sarena, hoose dhexe iyo saraan u kala qaadaya. Hoose dhexe waxaa ka baxay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka baxay ilaa 11 dufcadood. Sarane isagana sidaas oo kale ilaa 11 dufcadood inay tahay baan aada u rajaynayaa. Waxaana aanu saarnay arday aqoon leh, akhlaaq leh, suuqa, maxaan ku idhahdaa, shaqada iyo suuqa waxbarashada labadaba wax ka taray. Taasina waa maragmadoonta, waa cid walba way ka dharagsan tahay. Run ahaantii waxaanan ilaabi karin oo halkaa intaanan ka bixin aan rabaa inaan u mahadceliyo ardaydii faraha badnayd ee weliba salaamo oo salaan hawada u mariyo ardaydii faraha badnayd ee halkaa ka qalin jebisay ee maanta dunida daafaheeda kala jooga, xilalka hataa qaarkood ee, ma garanaysaa, muhiimka hayo. Waxaan leeyahay juhdigii iyo dadaalkii aan idin gelinay waad ka miro dhaliseen, annagana sharaf bay inoo tahay, idinna waxay idin tahay dadaalkii oo aadan dayicin.
Dugsigu uu soo saaraa jiilka hadda ku jira iyo generationka hadda ku jira marka laga yimaado, arday aada u badan ayuu soo saarayay dugsiga Salaama. Ardaydaasoo runtii imtixaanka shahaadiga ah iyo goobaha waxbarashada ee kale ka muuqda oo arday firfircoona oo runtii waxa weeyaan imtixaanka shahaadiga guulo waaweyn kasoo hooyo ka dhex muuqda. Hadday tahay waxbarashada kale ee heerka sare ah sida jaamacadaha dalka ku yaala, runtii kaalin mug iyo miisaanle bay ardaydu kaga jiraan ardayda dugsiyada sare ee Salaamo kasoo baxdaa. Si gaara markii aanu tirakoob iyo ixsaa'iyaad aanu ku sameynay iyo dabagal, waxaa noo soo baxday ardayda dugsiyada sare ee Salaamo kasoo baxdaa meesha ay joogaanba inay arday ka muuqata runtii ay yihiin oo aqoon iyo akhlaaq iyo edeb intaba isku darsatay. Waxaana makhraati ka ah xilalka kala duwan ama waxa weeyaan shaqooyinka kala duwan ee dalka ayay ka mid yihiin oo ay kaga jiraan. Waxaa ka soo baxay dad dhakhaatiira oo runtii dalkan iyo dadka hadda wax u qabta. Waxaa ka soo baxay dad injineera ah oo waxa weeyaan dee dalka wax kusoo kordhiyey runtii. Waxaa ka soo baxay culumo, hablayo, inamaba intaba le. Runtii waxaan odhan karaa waa manbaca ama waxa weeyaan waa meelaha ugu qiimaha badan leh Ay ka soo baxaan dhalinyarada dalka iyo dadkan iyo diintan inay anfacaan aynu rajeynayno. Aada iyo aad baan waxa weeyaan ugu mahadnaqayaa runtii ardayda qiimaha leh ee
Dugsiyada Salaama Schools waxay higsanayaan mustaqbal ifaya iyo horumar weyn oo ay ka gaadhaan dhinaca bixinta adeegyada waxbarashada ee la doonayo in lagu horumariyo waxbarashada Somaliland.
Waxaana rajeynayaa, insha Allah, inaanu markaa barta aanu iminka taaganahay meel kasii sareysa aanu gaadhno, dadaalkana markaa aanu saarno, maadaama waqtigan dambe dhalinyartii ay isbedeleen oo wacyi waaqic aada iyo aada uga adag lagu jiro, inaanu ardayda akhlaaqdooda aada iyo aada markaa u dhisno, ardayda laftooda tababar markaa siino, wacyigelin badan markaa siino. Waxaan rajeynaya, insha Allah, inaanu noqon doono hormuudka iskuullada dalka ugu sarreeya.
Waxaana anagana naga go-an inaanu sii kordhino dadaalka oonu soo saarno arday ku qalabaysan akhlaaq iyo cilmi, dadkan iyo dalkan iyo diintana wax tarta, muwaadiniin ahoo dalkooda jecel, waxa weeyaan goobtay joogaanba dee ka muuqda oo akhlaaqiyan iyo cilmiyan intaba uga muuqda. Runtii dugsigu adeega uu bulshada u hayaa waa adeeg noocaasa. Dugsiyada sare ee Salaama, gaar ahaan dugsigan hablaha, waxa weeyaan adeega noocaas u bixiya. Guud ahaana dugsiyada sare ee Salaami adeegaasay wada bixiyaan, tayaysan kuna salaysan oo ku sar go-an manhajka wasaaraddeena waxbarashada ay dalka ugu tala gashay.
Dugsiyada kala duwan ee Salaama Schools muddo 16 sana oo ay jireen waxay door weyn ay ka qaateen kobcinta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada ee Somaliland, waana dugsiyo ka dhex muuqda saaxadda waxbarashada ee dalka.